Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News istuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: aas qaran ayaa magaalada Muqdisho lagu sameeyey saraakiishii ku dhimatay qaraxii xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Axlaam Cumar oo kamid a baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deeq ciidsiina u qaybisay caruur agoon oo ku nool degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaar garowga munaasabada ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagreen ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay wakiilka hay-adda IOM ee Soomaaliya. Xujayda sanadkan la filayo in ay aadaan xajka ayaa wajahaya go-aamo cusub oo ay soo saareyso xukuumadda Riyaada. Milatariga dalka Jaadna waxay sheegeen inay ku guuleysteen islamarkaana ay ka hortageen maleeshiyaad ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Intaasi waxay ahayn qodobada xilligan ugu waaweyn telefishinka Som News. U diyaar garooba iyagii oo fidsan.